Ilaahay ka baqday. Runtii waxaan dareemayaa in la dulminayo wallaahi marka laygu yahay Somaliland baad ka soo horjeedaa. Runtii Somaliland iyo dhul Soomaaliyeed iyo cid Soomaali ah oo aan duulaan ku ahay, laakiin xaqiiqatan Somaliland yani arrimo badan oo runtii aan ku taageerayna ayaa jirta. Ma garanayo Soomaaliya sidaan uga soo horjeedi karaa, yani deegaankaygii, dhulkaygii, yani aan intaasoo sano aan joogay, ku barbaaray, yani wax ku noqday.
Saaxiibayaal, halkani waa Haye Media oo alaaba aad iga daawataan mise aad iga maqashaan. Barnaamijkeena caawa waxaan ku soo qaadan doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, sidaan muuqaalka hordhaca ku arkayseen, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah samafale Soomaaliyeed oo 7 bilood ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdimaalik wuxuu ahaa mid u gargaara dadka masaakiinta. Cabdimaalik ayaa waxaa soo duubay muuqaal, sidaad ku arkayseen muuqaalka hordhaca, isaga oo ku jiro xabsiga uu ka muuqdo rafaad aad u weyn, islamarkaana sheegay Cabdimaalik in uu laga xaqdan yahay kana dhibaatooyin aad u fara badan iyo jirdil loo geysto. Waxaan aad uga xumahay in muwaadin islamarkaana ah nin wariye ah madax bannaan in sidan loola dhaqmo, in la jirdilo, in xitaa uu awoodi waayo in waalidiintiisii islamarkaana ubadkii asaga u dhalay iyo xaaskiisii inuu la noolaan waayo, oo islamarkaana si awood ah loogu sheegtay isaga oo had iyo jeer dhibaatooyin aad u weyn loo geysanayo. Cabdimaalik waxaa ka muuqday rafaad aad u fara badan, islamarkaana wuxuu dareemayey in la dulmayo, mise inta badan dadka ay la wada socdaan in Cabdimaalik uu yahay dhibano Soomaali, islamarkaana u baahan yahay gargaar oo aad u fara badan. Waxaan aad ula murugooday in Cabdimaalik oo ahaa nin islamarkaana bulshada dhan ay taqaano, ah nin masaakiin ah, naxariis badan, in sidaa ayada loola dhaqmo. Waxaan ka xumahay dhibaatada loo geystay Cabdimaalik, laakiin waxaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Inta badan dadka ayaa waxay isweydiinayaan, Cabdimaalik wuxuu ahaa nin maxbuusa islamarkaana ku xiran xabsi, sidee ku dhici kartaa in uu muuqaal soo duubo? Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu haysta xaqdaro, islamarkaana dhibaatooyin aad u fara badan uusan mudnayn in loo geysto, taasi oo sababtay in wadaaddo fara badan islamarkaana ka hadla xaqa, islamarkaana dadka u sheego in diinta iyo dacwada faafiyaan, inay Hargeysa iskaga cararaan islamarkaana ay aadaan Soomaaliya, taas oo inta badan ay sheegeen dowladda Muuse Biixi Cabdi inay wadaadadaasi ku bireen mise ay noqdeen Alqaacido, laakiin taasi aysan waxba ka jirin. Mida kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo inta badan lagu siiyey kharash aad u fara badan xabsiga uu ku xirnaado Cabdimaalik, jirdil loo geysto iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Maalin ayaa waxaa jirtay in halkan muuqaal aan ku baahayay, islamarkaana kaas oo ka turjumayay in Cabdimaalik la kulansiiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu ku yidhi madaxweynaha, haddii aad daanayso iskuulka Abaarso iyo waxyaalaha xaqa aadan ka hadlaynin, munkarkan aa had iyo jeer ka hadasho islamarkaana ani lagu eedana haddaysan aadan ka hadlaynin, waan ku fasaxayaa. Laakiin nasiib wanaag, Cabdimaalik oo ah nin diinta aad uga adag ayaa wuxuu sheegay in islamarkaasna uusan yeelaynin haddii lasii daayo xaqa had iyo jeer uu ka hadli jiray inuu ka hadlay uu yahay nin mujaahid islamarkaana dalkiisa difaacayo. Wuxuu yidhi, waxaan had iyo jeer jecelahay in diinta aan faafiyo, aana ka hadlo masaakiinta kuwooda micnaha danyarta aan u gargaaro, taasi oo keentay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cadaawad weyn u qaado Cabdimaalik Muuse Coldoon, islamarkaana markii la keenay maxkamadda ninkii garsoore ahaa islamarkaana ahaa nin wanaagsan oo altaqwi ah in uu ku sheegay inuu Cabdimaalik wax dembi lahayn. Laakiin madaxweynaha iyo maamulkiisa ayaa sheegeen in Cabdimaalik ay rafcac ka qaadan doonaan ilaa baaritaan dheer, taasi oo waqti qaatay. Laakiin maalin hore oo ah taarikh 16 ayay ahayd in Cabdimaalik la keeno maxkamadda. Si nasiib darro ah, Cabdimaalik weli lama keenin maxkamaddii, taas oo sababtay in Cabdimaalik maxkamaddii la keenin. Laakiin inta badan dadka inta badan waxay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Somalilandbo inta badan waxay isweydiiyaan, waa maxay sababta Cabdimaalik Muuse Coldoon qoyskiisa aysan uga hadlaynin social mediaha, aysan u baahinaynin xaqdarada lagu haysto wiilkooda? Laakiin waxaa jirtaa haddii ay ka hadlaan waxaa lagu cagajuglay mise loo sheegay haddii mid ka mid ah waalidiintiisa ay ka hadlaan social mediaha in Cabdimaalik jirdil loo geysanayo, in Cabdimaalik laga jara oo dhibaato loo geysanayo. Hooyo maadaama ay tahay mise aabe uu naxariis badan yahay, ma doonayaan in wiilkooda dhibaato loo geysto. Taasi waxay sababtay in aysan ka hadlin social mediaha, laakiin Cabdimaalik uu asaga la kulmo dhibaatooyin aad u fara badan, taasi oo dadka aysan la qaybsan karin. Waxaan ogeyn in Cabdimaalik xildhibaano aad u fara badan ay taageersan yihiin. Waxaa jirtay xildhibaan saaxiib la ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo sheegay in xitaa uu la kulmay iskuulka Abaarso, laakiin guddigii iskuulka Abaarso oo ah.
Kuwo micnaha lacag iyo laaluush qaataan inay diideen mise dhibaatada aad u weyn ay ayaga kula kulmeen, ay sheegeen in Cabdimaalig ilmo fara badan oo mustaqbal lahaa inuu mustaqbal ku ciyaaray. Taasi haddii halkaa uga soo laabano, waxaa jirtay in maalin hore la keeni rabay maxkamadda Cabdimaalig Muuse Coldoon, laakiin la keenin. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan waa maxay sababta ka dambeysay in Cabdimaalig islamarkaana maxkamadda la keenin, iyadoo oo la shaaciyey in maalinta 16ka ay ku beerneyd in la keeni doono maxkamadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo islamarkaana ku sugnaa dalka Mareykanka, shacabka Soomaaliyeed islamarkaana ku nool Mareykanka ayaa waxay qabanqabinayeen mudaharaad ay uga soo horjeedaan madaxweynaha imaashaha u imaada dalka Mareykanka. Si dadka ayaga lagu dejiyo ayaa wuxuu damcay in uu Cabdimaalig Muuse Coldoon sheegay in maxkamadda la keenay islamarkaana lasii daayo, laakiin maysan dhicin oo Cabdimaalig Muuse Coldoon maxkamadda lama keenin. Wuxuu weli ku jiraa xabsiga isaga oo ku rafaadsan kuna dhibaataysan dhibaatooyin aad u fara badan micnaha la kulmayo. Waxaan daawade adiga i daawanaya kaa codsanaya, haddii aad Cabdimaalig oo ah nin masaakiin ah oo samafalo ah oo dadka u gargaaro, haddii aad doonayso in uu helo cadaalad, muuqaalkani sii baahi oo share garee, like adigoo saarayso, subscribe channelka saaro si aad oola socoto muuqaaladan dambe ee mustaqbalka aad daawado. Haddii aad tahay saaxiib marka ugu xidhnaana, waan kaa mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ii daawatay inaad taageerto muuqaalkan. Share garee si uu u gaaro asxaab aad u fara badan, islamarkaana kuwa u duceeyey iyo kuwa ku tara maal si Cabdimaalig gacanta xaqdara uga soo baxo. Daawadayaal, tan iyo kulantan dambe waxaa naga tegaya sidaa iyo fi amaanillah.